Waayo, shantayda waan hadlaya. War diyaaradana dira.
Maama, diyaaraddu qolkay waxay ku khaldamaysaa gabaxaysa.
Xagee ku dhacaysaa?
Qof ka soo bixi karaa ma jira inaa live show sii daa shantaada.
Ha, diyaaradda markaa qolkaaga lagu dhufanaya.
Waar diyaaradii ma jirta, hadalkaaga wado diyaaraddan.
Waa Burcaawna diyaaradda ugu dhuftaa.
Waxay Kale.
Waayahay. Ha, bismillaahi araxmaani araxiim. Horta mar kale aan ku celinaya, nebigii Muxamed ha lagu saliyo, sala Allahu calayhi wasalam. New horta intaa ka sokow, dad badan oo wax badan isku khaldaya baan arkaa. Mar kale aan ku celinaynaa, aniga warkaygu wuu cad yahay. Cuqdad iyo waxaasi way soo dhammaadeen. Reer Somalilaanow, ciddii cuqdad qabtaay ood la dhimanaysaa, ogow, iska saar. Farmaajo hadduu yimaado, cuqdad shacabka reer Somaliland uma qabaan. Xasan Sheekh hadduu yimaado, cuqdad looma qabo. Haddii ay Israa'iil timaado xataa, cuqdad reer Somaliland uma qabaan. Waxba baasha in xaqiiqada iyo runta laysu sheegaa fiican. War Somaliland qof kasta waa u fasax, wuu iman karaa, waa free. Taa ku biyacabba, taas ku biyacabba. Qof kastoo Dhulbahantaaba iman kara, qadiyadiisa isagaa joyska iska leh. Qof kasta oo Hawiyaaba iman kara, qadiyadiisa isagaa iska leh. Qof kasta oo Daaroodaa iman kara, qadiyadiisa isagaa iska leh. Waa la joojiyey xilligii la odhan jiray hebel Soomaaliya waa reer Soomaaliya iyo hebel waa reer Puntland iyo hebel waa reer Jubbaland iyo hebel halkaasuu ka soo jeeda iyo hebel Koonfur Galbeed buu ka soo jeedaa. Waa la joojiyey. Ka reer Somalilandna wuu tegi karaa Jubbaland, Puntland, Khaatumo State, waxa weeyaan, allahuma salli calaa Maxamed, Koonfur Galbeed Soomaaliya, meeshuu doonu tegi karaa. Now dad baa arkaa ku soo celcelinayaa kiin waa reer Somaliland, waa reer Somaliland. War ilmaada reyaal, gabadhaas waa gabadh fanaanada marka koobaad. Sida iminka Cali Saki oo uu yahay fanaan reer Somaliland, markuu ka taga nin reer Sheekh Isxaaq oo Habar Jecla u yahay, Qamar Suugaani fanaan reer Somaliland oo marka qabiil ay noqotona nin reer Sheekh Isxaaq oo Garxaj soo Ciidagala u yahay. Gabadhaas waa gabadh fanaanada oo reer Khaatumo State ah oo waqooyi bari ka soo jeeda, maamulka cusub aynu dariska nahay ee goobta ah ee dadka xalaasha ay degaan, ee waxa weeye 15-ka sanana wax iskugu keen jireen, markii dambe aan isku fahmi weynayna maamulkooda iyo systemkooda dhistay ka soo jeeda, ee weliba Daraawisheed. Waxba lama qarqariyo, laakiin waa fanaanad Soomaaliyeed, meel kasta oo dunida ka midana way tegi kartaa. Weliba arrinta Facebookuna waa fake, annaga caddaynaynaa. Hadday lacalaa xataa dhab ahaan lahaydna, dee gabadh qadiyadeeda u dhimanaysay bay ahayd. Waa arrintan iminka la wareejinaya waa arrin fake ah, laakiin hadday lacalaa run ahaan lahayd xataa, Cabdinaasir Soola oo ka xun baa Somaliland yimi. Ikraanna xaq bay u leedahay, iyadaabaa deris la ah oo maamul deris la ah reer Somaliland ka soo jeeda. War iska daaya, xataa qof kasta oo Dhulbahanta oo Somaliland xilligii laysku dhiiqaysanayay dhiiqaystay, dee adar qadiyadiisu duulinayay, cid u raacaysa iyo cid u qabsanaysaa ma jirta. Hargeysa iyo Burcana waa iman karaa. Kuwa ka fogfog oo Koonfur Galbeed ka soo jeeda oo 30 sano Somaliland ku dhiiqaysanayay baa yimi. Waxaa yaa lagu marmarsiyoon. Anigu waxaan halkaa ugu diraya shacabka nadiifta ee Soomaalinimadu ku weyn tahay, ee aan cuqdada qabin, ee dadka Soomaaliyeed, hadday Hawiye tahay iyo hadday Daaro tahay iyo hadday Jareerweyne tahay iyo hadday Gabooye tahayba, ummad Soomaaliyeed oo isku dhaqana oo isku diina oo isku luuqada u yaqaana, inantaa showgeeda ha loo shido, ha loo tago, ha loo camiro, weliba ha noqdo showga ugu qaalisan ee Somaliland ka dhaca. Ummadda Soomaaliyeedna qadiyadunba isku haysaa, laakiin ma jirto cuqdad iyo dagaal iyo waxaa ka dhexeeya, totally-ba ma jirto. Qadiyad baa laysku haystaa. Qofka aniga Dhulbahantay Somalilandarnimadayda igu nacaya, cuqdada isagoo hala dhinto. Qofka Dhulbahanteen ku nacaya Khaatumo Statekiisana, dee anaa cuqdada la dhimanaya. Qofka reer Puntland ee Somalilandarnimadayda iyo igu nacaya qadiyadayda, isagay u taallaa. Marka aan meeshayda joogo, de walaal, qadiyadayda igu ixtiraam. Meeshaada markaad joogtidna qadiyadaada waa kugu ixtiraamaya. Waa intaa muhiimadu. Ka Soomaaliya jooga waa inuu qadiyadayda igu ixtiraama, aniguna qadiyadda Soomaalinimadiisa ku ixtiraamaa. Waxaas way soo dhammaadeen. Beentii 30-ka sane layskugu sheekeynayey iyo cuqdadii reer Sheekh Isxaaq 30-ka sane lagu shubayay, walaal, waxaas waa dhammaadeen. 2025-ka lagu jiraa. Ummadda Soomaaliyeed waa kala qadiyad, laakiin.
Waa isku hal xuduud, waa isku hal dal, waa isku hal system, waa isku hal dhaqan, waa isku hal af, laakiin waa kala qadiyad duwan yihiin. Qof kastana qadiyadiisa lagu ixtiraamaya. Wabilahi towfiiq, waana idin salaamaya kii Jaamac.
Waa live show is wareejinaya. England baan siiyey, waa idinka horreysay, ugu qaata Farxaan iyo
May, waan sugayaa siinamada, waan sugayaa.
Way.
Aad baa umahadsantahay.
Farxaan buu ahaa. Okay, soo dhaweynaa England, soo dhawo Farxaan sii.
Waarartu dee.
Waa wada ka
Warburcaawi waa ku salaamaya, Iglan soo dhaweyn abti.
Waa wada ka.
Warburcaawi waa ku salaamaya. Horta odaygii ninkii abtiga ahaa ayaan sahaa dee xaggaa hadalka anagaa wadanay dadka uga saartay markaan qaatay.
Caadi caadi, sii daa dhimanaya.
Wala meel la degdegay waar meegabi xoog waxba ka daba odhan maayo. Marka dee hadda waxaa odhan lahaa waxbaan labadeenuba dee habar wala wada caayi jirnay. Marka xukuumadda ku yiriday baad leefleeftay, anna halkayga waa weli taagnay, cidna cuqdad looma qabo. Taa marka intaa kaga gudbo, niyo mid baa horta sheegayaa uun, ma fahantid? Galgalashada iyo xaydha jecli beerka jecli ma fiicna. Ninka halkan ka wacdigelinayo dadkow xunbaa kuu sheegaya ma Facebooka tago ordoo intaa kusoo dhe ninkii inaantaa show u diidaya showgiisa inaantaa ka mudaharaadaya dee ragga weyn inaanta ka mudaharaadayana waxaan leeyahay dee hadalkayga horo de furinta lagaaga baahan yahay, furinta iyo inaad dagaalka tegtid baa lagaaga baahan yahay, aan laguma diran inaad inan ku dhegtid. Taa marka intaa kaga gudbo, Somaliland waa Somaliland. Meeshana system xukuumad baa ka jirta, ciday doontana iyadaa sii daynaysa, ciday doontana celinaysa. Qof TikToka joogaana mataqaanaa waa halkii qabar suugaaniya. Somaliland TikTokna loogama taliyo, Facebookna loogama taliyo. System baa jira, ciday doontay soo daynaysaa, ciday doontay madnoocaysa si toosa, ma fahanti? Anaa hadda halkaa ka caddaynaya, dalka Cabdiraxmaan baa ka taliya, anigaa afkiisii ku afka xukuumadda ku hadlaya. Ciddaan doonnaan soo daynaynaa, ciddaan doonna waanu celinaynaa, xiniyaanu halkaa dhiganaynaa si toosa. Arkaaniyow buuqa iyo in TikTok share out laga raadiyo iyo in TikTok laga hadal hahayo iyo waxaas wax weyne kuma dhex jiraan. Taa markaa intaa kaga gudbo, war fanaaniintu xuduud male, fanaaniintu xuduud male, laakiin Dayaxdarnuushe ma soo geli karo. Anaa hadda Dayaxdarnuushe ma soo geli karo si toosa. Anaa afka xukuumadda ku hadlay, baan saaray, mana soo geli karo. Inanka abtigahay u heesaya waan arkay maalmo dhaweyto, laakiin madnooc buu saaran yahay. Walii biliyo tollay ka tay inaanu soo gelay hadduu kunna ku muslimo kunna ku kufriyo.
Wallaahi dayaxda nusha nacay macudada kugu dhacday. Wallaahi dayaxda nusha nacay, dayaxda nusha waa fulaha Soomaaliyeed, Farxaan oo iskaga fogow.
Waa soo gebagabeynayaa niyow. Marka anigu 100 tigir baan iibiyey. Weliba tigirkaana $100 ka yar laguma geli karo. Abwaan Jaheeye oo nin laandheeraana uu hadlay, wuxuu yidhi xiniyihiisu halkaa dhigtay, laabtuu garaacday, bal ninka ka celin karaa aanu aragna buu yidhi. Laab Saalax baad arkaysay, Qamar Suugaani oo showgan wuu dhacaya. Anna 100 tigir baa iibiyey, inanta showga ha loo camiro. Niyow buuqa iyo qayle waa inaan dhalinyaro ah, Facebooka melihi bay tiri, waa inan se wallaahi wadamadan westernka ku dhalatay, cuqdad iyo naxli ma jiro, ha la soo dhoweeyo. Ninkii ciil iyo cuqdad qabow orodoo furinta tagoo soo dagaalama. Bilahi tawfiiq, wada salaamaya.
Warta inteen la isku daalno waa wada hadal.
Burcaawo, arrin baan dhex marsanaya anigu shan hablood oo qurqurux badan inaa arrin baan dhex marsanaya qaado, kadibna waa sikina. Shan hablood oo qurqurux badan oo habar jeclaa oo Hargeysa jooga ila soo xidhiidha, showga anigaa qababa. Weliba shanta hablood ugu quruxda badan ee ila soo xidhiidha, insha Allahu tacaala. Anugu qabiili baan ahaa, shan hablood oo jaraya ilmaadeeraday.
Ee Garxaj.
Hablaad caay meeg bad qaadanaysaa, Farxaane.
War ma inaad maanta oo dhan
No, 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 arrintaas.
Anna shan nin baan u jaraya tigirka, wallahi inaan hablo baan caayin.
No, no, arrintaas waa war iska badheen, waa dhiiqa waxaas Maxaa keenay?
Muud yara gala. Bal mud yara gala, maanta oo dhan baad hadlayseen. Midda kale
Isii Burcaawiyow, isii inaadeer.
Ma inantaan siinaynaa kaligilaayan oo suldaan way isku daallo, waa wada qaadanayna.
English show baa inaabtida inaabtoog salaamaya sida.
Inantaa dee bal fikirkeeda iyo aragtideeda, maadaamay hadda inoo soo gashay halkan, waxaa inoo soo qabsaday suxufiyiin, fanaaniin Qamarkow ka yahay, iyaduna de Eglan Showna waa inan suxufiyada Soomaaliyeed, aragtideeda bal haynala wadaagto. Soo dhowo Eglan walaal.
Burcaawi inaad soo salaamay kabtanka iyo dhammaan inamadoo dhan, Farxaan, Baaruudi, kulli waa salaamay. Uniyo horta waa idin salaamay.
Soo dhow.
Arrinta Kiin baad ka hadlaysan. Horta marka u horeysa waxaan rabaa inaan dowladda ka horeeyo. Niyo horta dowladda meesha system baa ka jira, qolo iyo qabiil iyo qol la isku xidhayo iyo reer hebel waxani way ka gudubtay. Meeshan system adag, dowlad adag oo dowladaha caalamka la tartamaysa ayaa horta ka jirta. Taasi waa qodob. Qof meel fadhiya iyo qof TikTok fadhiya iyo qof meel ka nacnacle iyo horta wax meeshan ay ka tahay oo wax ka qaban kartaa ma jirto. Dowladdaasi wixii ay iyadu ansixiso, raalli ka tahay ayaa horta ka dhacaya Somaliland. Waxa kale oo dhan waa iska waa shimbiro yahow heesa. Taasi waa qodob. Ta labaad, dee horta Hargeysa waa caasimadii Somaliland, waa hoygii fanka iyo Soomaalida. Fanka iyo qof kastoo afka Soomaaliga ku heesa ama ku hadla haddaanu Hargeysa kasoo bixin mabuu soo bixin. Kiin waxay joogtaa wadankeedii, dalkeedii bay joogtaa, waa fanaanad Soomaaliyeed. Taasina waa qodob. Qodobka labaad, marka la yidhaahdo gudaha laga hadlayo, niyahow horta marti marti way ka naxdaa, raallina kama aha. Horta xorriyatul qowl ma la ogol yahay dee mise meesha waa unsi?
Wax allaale waxa doonto ka hadal, sii daa, fasax baad haystaa.
Waa kaa fasax haysato. Waxa weeyaan horta sideedaba marti marti kama hadli karto. Hadday Kiin marti tahay, dadka ka hadlayaana waa marti. Gabadhanna meeshan xiniyaheeda iyo dalkeedii bay joogtaa ee qof uma daba fadhido. Dowlad bayna la joogtaa iyo system. Qofkii hadlay hadal uunbaa ka tegey, waa ceebowday, waxna maad qaban. Arrinta waxaan Derbi Isaaq baan rabaa inaan ka hadlo. Reerka la yidhahdo Derbi Isaaq, niyow Derbi Isaaq wixii baaban u duumayn, wixii baanay fahansanaynba. Derbi Isaaq lama odhan Hargeysa hablaha caankaa ka difaaca, ee waxa la yidhi xuduudaha qaranka soo xidha, ee lama odhan hablaha intaad meeshan u gashaan hablaha Hargeysa dhexdeeda. Derbi Isaaqoo way idinka khaldantay wixii baan idin
Suxufiyad waa meyge, Saki baa ka jawaabaya oo Habar Jeclo Sii daa, waa caadi, Saki ka jawaab hadhow.
Waa fahmi.
Ila waa boqoro darwiishadoo ayiidaya, cid u jawaabi kartaa ma jirto. Laandheere ayay macaan.
Sidaa waad falanqeyn doontaa, dhib male, ha u jawaabina, falanqee, sii daa.
Waa falanqo, waxani waa xorriyatul qowl. Derbi Isaaq waxaan leeyahay oo ugu baaqaya dib u soo akhrista. Laydinma dirin inaad Hargeysa hablaha caankaa ka difaacdaan iyo fanaaniinta, iyo waxa laydin diray xuduudaha qaranka inaad soo xidhaan, inaad badda soo xidhaan, xeebaha soo xidhaan, jiidda tagtaan. Derbi Isaaq wixii laydinku
Inaad tiiglanay hadhaagiya sanamada nagu dar, way nagula jiraan hadhaagiya sanam.
Ma iga aamusaan waaya, aan kale idinku hadloo dhammaysta.
Kuwaa nagula dar.
U daaya, u daaya.
Inaad magaca Derbi Isaaq wuxuu ku baxay oo loogu idmaday oo mandate-ka loo siiyey inay xuduudaha cir, dhul, bad iyo intaba soo xidhaan, ee lama diran inay Hargeysa inan caana kayshaliga iyo gogarada intay ku dhagaan ay ka dhex difaacaan. Marka arrintaa waxaan idin leeyahay waa idinka khaldantay, way idinka baydhay, wixii baydaan fahmayn. Xuduudaha taga. Kiin ciday u daba fadhidaa Hargeysa ma jirto, Somaliland ciday u daba fadhidaa ma jirto. Ciideedii bay joogtaa, showgeeduna wuu dhacayaa. Dee mulkiilayaashii dalka lahaa caasimadda, mulkiilayaashii baa gabadhan keenay meesha. Yaan markaa laysku fududaan. Waa ka baxay. Haye Sakiyow, soo daah.
Haa, Sakiyow, sii daa, adaa noo fadhiye, ama hadhow beri soo falanqee baad adato, caadi kala dooro inaad hadda jawaabto, inaad berri falanqada geliso.
Dhegeyso, mid baa kaa khaldan Burcaawe. Gabadhaas waa gabadh darwiishada laandheeraa, marna abti loo yahay, cid wax ka daba odhan kartaa ma jirto. Intaa qaada Burcaawiyow. Marka tubigeena inoogu soco, laakiin ugu daruna Hargeysa cidda keentay inay sambuur laandheerayaalaad yihiin oo aroos u timi. Inantu intaas baanay ogeynay. Horey noo wadinaa.
Dee saasaad ku jawaabtay bay falanqada berrina ku soo qaado.
Waa midda Garxajiskuba, libinta Garxajiskan waxaa sidayaa. Horey noo wada, tubigeena inoogu soo
Dee cuqdad Garxajis baa ku haysa afta maystiri.
Gabadha ama gabadh sambuur baa kaloo laandheerayaasha bay la joogtaa lacagta.
Waar sambuuryaar Hargeysa.
War Burcaawi.
Garxajis la qaadanayaa ma jirto.
War hadalkaa Geeshow baa dhammaysanayo, cid ka daba hadlaysaa ma jirto.
Suldaanka.
Hore inooga wadinaa.
Suldaanka saxeexayay, sii daa suldaanka ilaa yarow.
Mayga walla waa dhammaysay adeer. Cid waxa weeye ba'na ka daba odhanaysaa ma jirto.